Ay ku fadhido goobta salaan ka bacdi, dee hadal badan u garan maayo, hadalku iga luma. Waxaanay madashii hadalka ama xaruntii hadalka Somaliland iyo saldanadii dhaqankii. Marka de wixii hadalahee badan waxaan isleeyahay waa la yidhiyo idinkaa dhameeyey, laakiin ugu horeyn waxaan baarigayaa madasha guud ahaanba, gaar ahaanna waxaan baarigayaa dhalinyarada Soyda ee runtii uu ka muuqdo dadaal fara badan, cid kasta oo gacan ka geysatay inay halkan soo gaadhaan iyo sooyaalka taariikheed ee ay leeyihiin oo runtii aada u qurux badan. Dhammaantii aada bay ii farxad gelinayaan. Sidaa awgeed waa baarigayaa, waxaan baarigayaa wax kasta oo wanaaga oo aynu ku tallaabsanay, kaasoo sharaf noo wada ah dhammaanteedba xukuumad ahaan, in nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo horumar aada ka sheekaysaan, islamarkaana aynu ku naaloonno. Runtii waxa weeye waa wax wanaagsan oo aynu inagu qabsannay. Waxaan jecelahay inaad dadaalkiina halkaa kasii wadaan oo labada dhinacba Somaliland wax wada qabsi iyo wadatashi ayaa halkan kusoo gaadhay, taasina ay noqoto waxa indicatorka inoo ama halbeega inoo ah ee aynu ku horumarinayno qarankeenna, laga soo bilaabo degmo ilaa heer qaran. Arrinta aadka u xusida mudan waxay.